Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ka socoto doorashada xubnaha aqalka sare ayaa xalay waxaa lagu doortay Senatar Cismaan Maxamuud Dufle oo ka guuleystay laba musharax oo kula tartamay kursiga. Rofesor Dufle ayaa helay wareeggii saddexaad codad dhan 68 cod, halka musharaxa isla wareegaasi kula tartamay oo isaguna ahaa Raage Xasan Xuuti oo isaguna helay 28 cod, iyadoo doorashada gebi ahaanba uu isaga haray Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan kadib markii uu helay codad gaaraya 19 cod wareeggii koowaad.
Cusmaan Maxamuud Dufle, Raage Xasan Cusmaan Xuuti. Raage Xasan Cusmaan Xuuti wuxuu helay 28 cod, halka Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle uu ka helay 68 cod. Laba cod ayaa naga hallowday. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay wareegga labaad ee doorashada Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle.
Intaasi kadib Rofesor Dufle ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Hirshabelle maadaama codkooda ay siiyeen, isagoo ka horsameeyey ballanqaadyo.
Ballaaran u jeediyo dhammaan baarlamaankeenna iyo guddoonka iyo madaxweynaheena sharafta badan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynaa, insha Allahu tacaala, in yacni dimuqraadiyaddaas iyo ka hana qaaday maanta inay tusaale u noqoto Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jaamacadda Banaadir oon mu'asas ka ahay in ay ka samaynayso campus weyn oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ah, sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda injineeriya iyo kuliyadda beeraha, si loo xajiyo, loo celiyo, ay noqoto goob ma aha keliya muxuu ahayto magaalada Jowhar ama muxuu ahayto ma waa Hirshabeel oo dhan, Beledweynena waa noqonaysaa insha Allah. Waana soo dhammaatay, mudane madax, mudane guddoomiye, muxuu ahayto arrintaas waa la soo saxiixay, waxaana la sugayay munaasibadan si ay marka hore kambeniga ekaan. Caawa waxaan sheegi karaa anigoo maaragtay hortiina jooga.
Doctor Dufle ayaa ah senatarkii afaraad oo ilaa iyo hadda lagu doortay magaalada Jowhar, waxaana hartay doorashada afar kursi oo kale. Doorashada ayaa sii socon doonta ilaa iyo laga dhammaystirayo sideedda xubnood ee Hirshabelle ku matalaya golaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shariif Shuuriye Xaashi, Jubbaland TV, magaalada Jowhar.